Daawadayaal, ninkan waad garanaysaan, waa taliyihii ciidanka Danab ee Jubbaland, Carab Dheeg Axmed. Ninkan maalid wuu hadlay isagoo garnaqsanayay, garnaqsigii oo u lahaa Shabaab la diriraa, habeenii maalin baan hor taagannahay, saa daraaddeed wax dillacsiin ah dowladda dhexe kamaanan helin. Waxaa loogu abaalguday xilka qaadis. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku waajahan yahay, uu tegayaa dalka Turkiga, halkaasi oo uu kula kulmi doono foolka fool ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Halkaasay ku kulmi doonaan. Weliba Xasan Sheekh waxaa lagu qancinayaa baa la yidhi in uu tanaasul badan inuu sameeyo. Labadaa qodob insha Allah barnaamijkan aan ku falanqeyn doonaa haddii eeba yidhaahdo. Horta meeshan qabiil iyo qabyaalad midna ma taalo, balse waxaa yaala xaqiiqa, xaqiiqada jirtaynu ka hadlaynaa. Carab Dheeg Axmed maalid waa hadlay, waa garnaqsaday, wuxuu yidhi muddo dheer baan u shaqaynaynay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, innagoo ah ciidanka Danab. Ciidanka Danabna waa la yaqaanaa waxa ay ka sameeyeen gudaha Soomaaliya oo ah inay Shabaab ay kula dirireen ilaa haddana ay dirirsan yihiin, weliba awood iyo taatika cusubna ay la soo baxeen. Saas daraaddeed Carab Dheeg wuxuu sheegay in wiilal yaryar oo dhowaan ciidanka kusoo biiray oo khibrad ciidanna aanan lahayn in dowladda ay dillacsiisay, halkii ciidankii habeen maalin hortaagna Shabaab ee la diriirayay oo Carab Dheeg ugu horreeyey wax dillacsiina aysan helin. Garnaqsigaasi beddelkeeda waxa uu keenay in xilka laga qaado oo la yidhaahdo seed u hadli kartaa maadaama Axmed Madoobe aad qaraabo aad tihiin. Bal ii sheeg marka qaranka la sheegayo eed habeenii maalin a commentiga usoo qortaan muxuu yihi, intuu joogaa qaranka la sheegayo? Soo kiimaa Saadaq John darajo usoo celiyey xilligii uu ka hor imaaday madaxweyne isaga magacaabay, loo soo celiyo, la yiri darajooyinkaa loo soo celinayaa, waa haliyey qaran, waa haliyey qaran. Waad garanaysaan Saadaq John haliyey qaran weeye, iyo kuwo kaloo isaga lamid. Qof kastoo Shabaab la dirira ama ka hor imaada waxaa weye dowladda Soomaaliya xilka ka qaadaa. Waxaa ugu horreeyey Odowaa ood ogeydeen wuxuu Shabaab ku dhigay. Markii la arkay waa loo sheegay, waxaa la istartiibi, waa joogi waaye, xilka laga qaaday, mudda la ganaaxay, kadib baa lagu soo qanciyo, la yiri istartiibi, waa la soo celiyey. Hadda soo dirir maateen shib, waa aamus Odowaa. Carab Dheeg nin firfircoon buu ahaa, saasoo kale Shabaab la diriraya, istartiiba lagu yiri, xilkii baa laga qaaday. Marka waxaa weeye xiisad hor leh ayuu mataqaanaya Jubbaland kasii abuuraya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dantiisana ay tahay in dad gaar ah inuu beegsado. Haddii lagu leeyahay annaga Axmed baan u soconnaa, waa been, wax ka jira ma laha. Axmed iyo Xasan waa saaxiibo. Xasan isagaa 2019-kii soo dhisay Axmed, Axmedna isaga ayaa dhisay Xasan Sheekh Maxamuud oo walaalkii Farmaajo ka tuuray meesha. Waad ogeedeen, waxba yaa lidiin sheegin, wax ka jira ma laha. Xasan waxa uu doonaya waxaa weeye in Jubbalandan guud ee wada socoto inuu burburiyo. Waddo kasta oo u mari karana waa u marayaa, waddo kasta u marayana u mari karana waa u marayaa. Marka aqliyadda ku siinayso waxaan u soconnaa muxuu ahaa Axmed, Jubbalandna burburin mayno, maalinkiina markay u yar tahay 3000 2000 ciidan baan keeni, aqliyadda maxay ahayd? Dib u fikir, waa homework. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga yeeray dalka Turkiga, waxaa casuumay Erdogan oo ku yiri xiisadan gobolka ka taagan inaynu xal ka gaaran doonayna. Mana ahan markii ugu horreysay oo arrintan loogu yeero oo la yiraahdo kaalay ka wada hadla, laakiin hadda waxaad moodaa inay khasab ay tahay arrintan iyada ah. Xasan dhowr jeer buu wuxuu yidhi Abiy la kulmi maayo, laakiin dhowr jeer waxaa helnay xogo sheegayo inuu si qarsoodi ah kula kulmay oo kulamo ay qaateen, oo uu yidhi war dadka Soomaaliyeed waa dad dhib badan, waxaa weeye way ceebeynayaan oo way wareejinayaan.
Oo qarandumis bay u magacaabayaane hoos u dhiga. Haddana kulan kale qaadanayaan. Kulankii horreeyay waxay ku qaateen Nairobi oo ay ku kulmeen. Dib u raadi, waad soo heli dadka mataqaana u dhunduleela. Haddana waxaa mar kale loo socdaa Turkiga lagu kulmayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay war Etoobiya maranbiyoodkeedii c, maranbiyoodkeedii c, sanadaha farada badan ay qabsteen ka khafiifi oo 20 sano, 15 sano ooga soo dhig yaa mataqaan lagu waxeenaya. Somaliland waxaa laleeyahay u ogolaada idinkana ogolaashihiina mataqaana siiya maca salaam. Waa Etoobiya way ka go-an tahay in maranbiyood inay hesho. Marka Xasan Sheekh hadduu shalay kugu sheekeynayay Etoobiya la kulmi maayo, wax ka jira malaha. Dhowr jeer buu la kulmay, haddana waa u socdaa, haddana wuu u socdaa oo wuu la kulmayaa. Weliba shirkan waxaa lii waa shir foolka fool ah, saddexdooda kulmaya, Erdogan, Abiy iyo Xasan baa wada fadhiisanaya miiska. Hadduu shalay ku lahaa Xasan aniga Abiy ma la kulmi maayo, wax ka jira malaha. Wuu la kulmayaa, wuu la fadhiisanayaa. Waxaa weeyana waxa Etoobiya ay rabtaan la sameyn. Waxaad ku garan kartaa Etoobiya way bareertay, ciidankeeday soo daabushay gudaha Soomaaliya, markaan soo buux dhaafisay. Dadka gobolka Gedo ku nool iyo ciidanka Etoobiya way isla egyihiin maanta. Dowladda Soomaaliya far ma dhaqaajin karin, mana dhaqaajinina. Taa beddelkeedu waxay samaysay in ciidankii loogu talagalay inay goboladan ay keento in laga dejiyo Raas Kamboni oo nabadgelyo ah oo waxba ka jirin in ciidankan la geeyo. Maxaa ku cad marka? Waxaa ku cad Soomaaliya inay ka go-an tahay inay Etoobiya la diriirin oo ay saaxiibo yihiin, dhulkaasna iyada ay siiso. Halka Etoobiya ka go-an tahay in ay xeelad iyo wax walbaba ay samayso say ku heli lahayd marinbiyood bad iyo bari intaba ee Soomaaliya leedahay say ku qaadan lahayd. Xasan Sheekh Maxamuud bay taariikhdaasna u gelaysaa, waad arki doontaan iga qor maanta. Xasan Sheekh Maxamuud baa noqon doono qofkii mataqaanaa siiya Etoobiya meesha iyada. Wayna dhici doontaa, wayna taagan tahay. Haddii shalay lagu lahaa waxaan ka saarnay mataqaanaa UNSOM ama ATMIS, iyadana way gelayaan. Shirkan isaga hadda ee foolka foolka ay fadhiisan doonaan yuu Xasan ku ogolaan doonaa waxyaala badan in loo ogolaado inay Etoobiya sii joogto oo ciidamada kasii arrimiyaan Soomaaliya, idan way dhici doontaa. Bal labadaa qodob waa kane iga gunud, in bad iyo bari uu siin doono iyo in ciidanka UNSOM lagu soo dari doono mataqaana Etoobiya, idan waa arki doontaan. Intaasaan jeclaystaan barnaamij aan kusoo afmeer. Daawadayaal, la wadaaga saaxiibadiin.